Arkaas ereyada ka midka unbay ka mid tahaydoo waxba dictatorshipnimada madaxweynuhu isku muujinayay inuu diidan yahay in cid wax sheegta, cid dhaliil sheegta, cid wax sheegta. Intaas ku diidana madaxweynuhu. Ereyo badanoo meeshaa ku lahaa madaxweynuhu in dadku caburinayay oo cabudhis ka muuqatay baanan u arkaanay. Oo madaxweynaha markii aanu hadalnay, wuxuu madaxweynuhu keliya doonaya ammaan iyo cid sacabka u tuntay inay reer Gabiley laga helo. Dee dadka Gabiley diidan waxaa wax ka soo jeedi doonaa inay jeelasha geli doonaan. Dictatorshipkana waxaa tusaale inooga Cabdi Ilaa halku ku dambeeyey. Intanoo Geeska Afrika beryahan dambe oo halkaas buu ku dambayn doonaa. Horta ariga Muuse uu afka qowlka ka lahaa iyo sharcigaa sarreeraya iyo ereyada madaxweyne markuu sharaxa uu ku celcelin jiray. Xogayaha dowladda hoose wuxuu tusaale inoogu yahay xogayihii hore degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur. Waxaa had iyo jeer lagu xaban jiray inuu madaxtooyada relations xiriir la leeyahay. Muuse waxaa Siiraanyo ordaya baa la Muuse waa Siiraanyo ordayowno wuu bedelay, wuxuu bedelo Cabdiraxmaan Nuur, wuu bedelo Mustafa Maxamuud Xaaji, uu ku bedelo Muuse Bixi, oo ay ilmaabtiron yihiin, laba ilma Cabdihi kala dhaleen. Taas waxay noo tusaysaa uu madaxweynuhu inoo sheegay maalinta koowaadba wuxuu damacsan yahay inuu Gabiley wixii uu ka doonayo ayuu madaxweynuhu maalinta hore.